Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaasheeda qiimaha qaayaalow, Hadhagala News ayaa maanta halkan waraysi kasoo duubaysa mudane Buraale Cumar Buraale oo mas-uulka ESNta u jooga Maine Portland ayaa waraysiga na siinaya. Waraysigina sidan buu u dhacay. Mudane, waxaan ku salaamayaa horta, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Xaaji Cumar, ii waran, see layahay?
Aad baan u fiicannahay. Waxa weeyaan halkan waxaan maanta ku su-aalaynaa iniga oo isku diyaarinaya inaad mudaaharaad aada u tagtiin bisha 5-teeda, madaxweyne Jabuuti oo imanaya oo White House imanaya May 5-teeda. Maxaa sideed u abaabusheen oo halkee xaalku inii marayaa? Bal ka bilow, imise magaalo, imise dada ayaad rajaynaysaan inay isku yimaadiin?
Wallahi horta aad baad umahadsantahay su-aashaadii weydiisay. Talabaad waxa weeyaan shucuurteedu aad iyo aad bay mataqaanaa heer sare u tahay, waayo waxa weeyaan waa markii ugu horreysay ninkan keligii tashadaha ee waddankeena haysta aan ku banaan baxayno dadkeena reer Jabuuti ee Maraykanka degan iyo Canadaba. Marka haddii aan ku soo taabto arrimaha qaarkood, dhalinyarta reer Jabuuti ee Maraykanka jooga iyo Canadaba aad bay isku taageersadeen. Waxa weeyaan ninba kuma dagaal galo, moogtahay, ciidanku jecel yahay ee wuxuu ku dagaal tagaa, moogtahay, ciidanku haysto. Marka anaku intayadii qurbahan joogtay Canada iyo Maraykankaba waan taageersanay. Marka diyaar baanu nahay, waan is abaabulnay. Bisha 5-teeda DC diyaar baanu nahay, waan ku mudaharaadinaa.
Waayahay, arrintaasi waa arrin laga maarmaana, laakiin waxaa jirta warar badan oo adeecadihii Soomaalida sida BBC da, Voice America iyo telefisooyada Universal, adeecadaha oo dhan dawladda ayaa lacaga siisatay. Marka waxaan u baahannahay marka mudaaraadka caynkaa ee weyn ee internationalka dhigaysaan adeecada nila socda oo adduunka ku baahiya aad u baahantihiin. Maxaad taana hawlahana maxaad ka qabateen?
Wallahi horta had iyo jeeroo mataqaanaa qofku mataqaanaa xaqu dirir yahay, waxaa ku dhaca, moogtahay, waxyaalo badan oo mataqaanaa cadaadisa, oo waayo moogtahay xaqi iyo baadilku meel ma wada galaan. Had iyo jeer baadilku wuxuu jecel yahay, moogtahay, inuu lacag isticmaalo, xaquna moogtahay waa xaq iska taagan. Marka waxoogaa dhaliila waxaan u dirayaa, moogtahay, adeecadahan af Soomaaliga ku hadla sida BBC da, sida maxaa la yidhahaa Voice of America iyo kuwa kaleba. Kama dhigno, Xaaji Cumar, oo raggan lacag baa la siiyaa. Waxa weeyaan qaarkood ninkan gacan keligitikadaha baa mataqaanaa kule sheerar isagaaba iska leba qaarkood. Marka warkeena iyo dhibaatadeena iyo cadaadiska iyo dulunka ee dadka Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku jiraan midnaba waxaa laga ilaaliyaa inuu u tallaabo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Marka waxa weeyaan annaka dagaalkayga waxa weeyaan maahan, moogtahay, hani la arko, dagaalkayga waa wax jira. Waxa weeyaan waan u dirnay saxaafadooyinka Maraykanka ku dhex yaala, even maadaama magaalada iminka aan joogo, waxa weeyaan aad bay ula socdaan mataqaanaa sanadada iyo Congresska kasoo jeeda North State of Maine. Marka waxaan ku baraarujin lahaa wiil kaste amba dhalinyar kaste amba shaksi kasta oo reer Jabuutiya ee qurbaha jooga inuu warqad amba email had iyo jeer u diro, moogta, saxaafadda u dhow.
Waa sax weeyaan. Arrinta kale, abaabulka aada wadiin, waxaa la sheegayaa imika inuu Cabdiraxmaan Boorane uu Washington joogo oo mashaakilo badan uu soo maray, hadda uu isaguna inuu kelidi taliyaha dadka wejiga kaga jiidaya dhooqada uu ka mid noqdo. Waa la xidhxidhay oo Abudabeyba kama soo baxa la odhan jiray. Maxaad kala socotaa arrintaana?
Wallahi horta ninka wadaniga ah guud ahaanba ka ugu horeysa, ninka wadaniga ah sharcigiisa ugu horeysa uu tiigsanaya waxa weeyaan, sharciga ugu horey qabanaya waxa weeyaan inuu kala dagaaltamo waddankiisa cadaadiska, kaliyitashanimada, Dulanka, dhaca, dilka weeyaan. Marka amba Boore amba nin shaksi kaste oo kale oo nin maskiin oo wadanaya, waxa weeyaan inuu mataqaana hadafkiisa u soo baxo, uu yidhaaho: war keligii tasha ma rabno, dhulka nabad buu ahaan jiray, sibay u socon jirtay systemku, dadku waa isjeclaayeen, aa fahmaysaa? Marka Boore insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu yimaado. Waxa weeyaan waa nin loo baahan yahay, waa nin waxa weeyaan bayac mushtariya oo mataqaana businessmana oo adduunyada laga garanayo, oo annaka noo noqonayo moogtahay garab iyo heel, kuna noqonayo moogtahay waran dowladdan keliga tashada. Haddii uu mataqaana ay kusoo dhacdo wax la yidhaaho shaqa ay kusoo biirtana, waxa weeyaan arrinteeda xaggii baan kasii wadanaynaa. Supportkiisu hada jeer wuu nala joogaa, email buu noo soo diraa, si kasta waan ku wada xidhnaa moogtahay. Marka sidee doontaba ha u dhacdo, dagaalkan waa la galayaa, oo waxa weeyaan dhurbaaxo mataqaanaa adduunyada ayaan tuseynaa moogtahay ninkan keligii tashada inay ciddo raali ka ahayn. Waxa weeyaan saxaafooyinka Maraykanku way iska ogyihin, hamoodin mataqaanaa dowladdan Maraykanka way ogtahay, emailaan u dirnay, wax kasta cadaadiska waa la iska ogyahay. Marka waxa weeyaan iminka adduunyada Maraykanka dhexdeeda ayaan ka tusaynaa Maraykanka inaan ninka raalli laga ahayn uu dadka dhibaato ku hayo, uu cadaadis ku hayo.
Okay, halkaa igu jooji. Waxaad tidhi Maraykanku uu og yahay baa tidhi. Waxaa imika la isla dhex marayaa waxa loogu yeedhana Maraykanku inuu 50 sano bayska ugu weyn ee Geeska Afrika iyo Carabta iyo Ashiyaba, bayska ugu weyn oo hadday bad tahay, hadday dhul tahay, hadday cir tahayba, inuu Jabuuti ka saxeexdo oo Ismaaciilla uu u saxeexayaabaa la leeyahay. Marka arrintaana maxaad ka ogtihiin? Hadduu Maraykankii maanta isaga ka saxeexanayo bays saldhigga ugu weyn adduunkana uu ka samaysanayo, ma u malaynaysaa ninkan inuuba ku shaqaysto Maraykan ayuu rabaa ee inuu inigayni gargaarayo oo dadka xaqa doonaya ee waddaniga iyo isaga uu dictatorka ka doorbiday? Because dictatorku wax alla wixii uu rabo ayuu u fulinaya.
Horta ma ii dhamaysay su-aashana kaa boo ma rabe.
Ha.
Waxa weeyaan horta wixii Maraykanka isagu ay ku shirayaan saldhigga waa mid jira. Talabaad waxa weeyaan waddankan Maraykanka waa naqaanaa meesha uu wax ka samaysanayo. Horta maadaama lama rabo moogtahay meel mataqaanaa dimuquraadiyadda sida Africa oo kale moogtahay meel dadka la leynayo ay nabadba jirin, maad aragtay, inaan lacag intaa lagala geliya lama rabo moogtahay. Haba si yeeshee arrimuhu anaku siay nagu soo gaarayaan. Horta Maraykanku hadduu soo jego meesha, annaka wax dhibaataa shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti kuma hayo. Waxaa abuurmaya shaqa abuur baa abuurmaysa, waxaa kaloo abuurmaya moogtahay dadkiina waxbarasho moogtahay la barto, mataqaanaa laga baxo systemkan macangaga ee francophoneka laga baxo, la helo wax la yidhaha marché libre, free market. Male Francisco systemkiisu maa la yidhaha, waxa la yidhaha moogtahay maxaa la yidhaahaa free market amba afka Faransiiska lagu yidhaha marché libre. Marka waxyaalaha badan baa isbedeli oo anaku faa'iida noogu jirta. Talabaad waxa weeyaan ninkan isagii bay ku tahay moogtahay ninkan keligii tashada isagiiba yaa iminka bad galay. Maraykankana wuu la heshiiyey, indhayartiina wuu la heshiiyey. Indhayarta wuxuu la seexday waxyaalahan iminka lagu haysto uu Maraykanka u imanaya maahayn inuu wax seexo. Waxyaalaha Maraykanka ku imanaya waxaa kamid a indhayarta ayuu la seexday, maxaa la yidhaahaa military pact hoos ahaaneed oo maahayn ku waa lasoo ogaado, waa sikrada oo ah haddii laysoo weeraro difaac oo kale. Marka waxyaalo dhaliilaa ninkan meesha u imanayaa, laakiin uma malay inuu saxeexayo base uu Maraykanka siinayo. Marka dhibaatooyin badan buu geystay oo kamid a inuu Russianka uu lacag ka qaatay oo mataqaana saldhig uu sameynayo, sidaas lag Iran buu lacag ka qaatay oo sugaysa, oo waxa weeyaan iyakuna wax kursi gaaban bay ugu fadhiyaan. Marka ninkani waxa weeyaan mataqaanaa qofka bini aadanka waxaa la yidhi indha lacag arkaya cadaab ma arkaan. Marka ninka maanta ugu horeysa sidoo ninka noogu timinay shicibkii dadka masaakiinta siduu u socday Raggii abuuray musuq maasiqnimada ayuu maanta faraha la galay. Uu maataqaanaa nina maataqaanaa albaabka aqalka albaabkiisa uu ka soo geliyey, nina maqsinka dambe uu ka soo geliyey. Marka raggii baa isku arkay meesha, ninkan iminka isagii baa ku jira baxar amood inuu wax seexayo. Ma fahanta, Xaaji Cumarow?
Waa kaase. Haddaba su-aalo kalaa jirta. Sheekhyadii xidhxidhnaa waxa weeyaan markii 2011kii dastuurka Jabuuti la bedilayey, waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geele waraysi buu baxshay madaxweynaha Jabuuti. Waraysigaa wax ka qaaday laba wariye. Labadaa wariye waxay su-aalahay weydiinayan waxaa kamid ahay journaal freeya, television freeya, free speech bay shacbiga Jabuuti rabaane, warma adeecado kale, telefisyoonyo kale journaal samayn. Marka YouTube-ku ku jiraa waraysigaa, wuxuu leeyahay qof wax qoray oon anagu xidhna ma jiro, qof wax sheegay oon anagu xidhna ma jiro. Arrimaha maxaad kala socotaa? Waa kaa sheekyadiina xidhxidhay, ilaan qof may diline, waxuu ku xidhay waa wax sheeg un, runtii bay shacbiga Jabuuti u sheegeen ay.
Waxa weeyaan, Xaaji Cumar, horta constitutionka Jabuuti wuxuu noqday toilet paper buu noqday uu isticmaalo odagu haday jeer, mataqaanaa, musqusha uu isticmaalayo suu doonu ka yeelaa, maogtahay? Marka haddii aad i leedahay constitutionka Jabuuti ayuu marnaba ku dhaqmayaa ninkan keligii tashadaha, amba waxa la shaqeeya, amba waxa weeyaan fikradaha ay ku socdaan baa constitutionka, anigu marnaba waxa weeyaan waxa anigu hadi jeer waan kasoo horjeedaa. Ta labaad waxa weeyaan ninkan kule, maogtahay, constitutionka ayaa sidaa yidhi hadduu leeyahay, waa ninkii shalay yidhi constitutionku aayad maahana, waa la bedeli karaa. Marka ninkan wax qabanaya ilooba ilaa ma jirto. Wadaadadana wax kale laguma xidhin, xadhig laguma xidhin, min waxbay qoren laguma xidhin, moogtahay, waxbay dhaceen. Waa dad xaqudirra limitkiibay gaadheen. Mataqaana, qofka bini-aadanka dhibaatadu markay ka badato ka badato, gidaarku dhabarku qabanaya. Markay gidaarka dhabarka ku qabatid, waxa weeyaan nafla carar baa dhacaysa, qofka waxa weeyaan wuu dagaaltamaya. Limitkii bay gaadheen dadkan. Kalena waxaa lagu xidhay maan saddexda culumo waxaa lagu xidhay oo loo xidhi lahay mucaaradka kale, inkastoo mataqaanaa maanta fikrada kugu darayo mucaaradka kale waxaa loo xidhi lahayay jeelasha imka ugu jiraan wadada ugu jiraan, waxa weeyaan waxay taabteen nerve systemki. Nerve systemku waxa weeyaan waxay ka hadleen wax la yidhaaho, maxaa la yidhaha, free market, maxaa la yidhaha, dhaqaale furan. Mataqaanaa khudbadda uu odaga Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir uu ku khudbadan leeyahay magaalada Hargeysa jaamacad baa ka furan, Boorama jaamacad baa ka furan, jaamacadaha ka furan Dirdhaba sidaa. Marka wuxuu tusayay, ma ogtahay, inay shicibka Jabuuti haddii laga furo, dadkeenu waa dad maataqaanaa baaca mushtariga u bisil, waad fahmaysa, haddii xadhigga laga furo inay maataqaanaa waddanku uu gaarayo 100 jeer horumar.
Sax.
Waa waxay u xidhan yihiin, waxay taabteen waa nerve systemkii. Weli mucaaradka kale waxoogaa inkastoo mataqaanaa in yar ay gaabinayaan, waxay wadaadada loo hayo wax kale looma hayo, waxay taabteen. Ka waran maanta Jabuuti, example yar baan ku siinayaa. Adoo iminka Xaaji Cumar ah oo lacag haysta, haddaad dhistid ka waran laba jaamacadood amba aad dhistid 10 high schoola oo mataqaanaa English lagu barayo amba français lagu barayo, laakiin Englishaan u badan dadka ka soo baxa, de waxa weeyaan systemka francophoneka dhibaatay u keenayaan. Marka meeshan dadka in la curiyaamiyo oo systemkan lagu hayaa la rabaa. Marka wadaadadan wax kale uma xidhno, wadaadadan waxay taabteen system francophone waka.
Waa runtahay. Marka iminka maxaad adeecadda waan soo gabagabaynaynaaye, dadka kula shaqayn doona ama dadka mudaaraadka isku diyaarinaya maxaad fariin fari, ama kuwa dhegaysanaya ama kuwa Jabuuti jooga iyo hambalyo wixii aad diraysaba isku soo daray?
Wallahi horta xaggan waxaan ka salaamayaa shicibkayga qaaliga reer Jabuuti meel kastay joogaan. Talabaad waxa weeyaan horta aad baan ugu faraxsanahay dhalinyarta reer Jabuuti ee baaqay ka soo jeediyeen siiba Maraykanka, dadaalka ay galeen, lacagtay ururiyeen, sidoo kuwa waxba haysan yaa Waraaqadaha iminka waraaqada la-aanta haysta ay diiqada uga saareen, siday ugu hortagaan ninkan keliya watashada ugu mudaharaadaan, basaska u kareeyeen, meelooyin ay hoteelo u kareeyeen. Waxaan anigu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, shucuur gooniyana way igu dhalisay oo wadaninimo inaan reer Jabuuti iminka waan ku faraxsanahay. Waxa weeyaan dagaalkana xaggaa laga sii wado. Waxa weeyaan waxaanad u dagaalsanin ma heshid. Marka waxa weeyaan si dadkiin u xoroobi lahaayeen ninkaa keliigu tashadaha markuu dibadaha soo baxo, waxa weeyaan waa inaa lagu mudaharaada, waa in la dagaaltamaa. Saabaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaasheeda qiimaha qaaylo, kaasi wuxuu ahaa Cumar Buraale oo jooga Maraykanka, guddiga sare ee ESN ee qabaqaabinaya mudaharaadka Washington DC ka dhici doona 5ta bisha May ayuuna madaxda ka yahay sare ee abaabulka halka Maraykanka. Waxaan dhegeystayaasha u sheegaynaa mar kale iyo kulantideena. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.